Waa mahadsantahay walaal Cabdi. Magacaygu waa Doctor Asad Cabdulaahi Maxamed. Haddaan kaaga warbixiyo xaaladaha guud ee ka jira degmada Jalalaqsi, dhawaanahanba waxaa ka dilaacay cudurka shuban biyoodka oo dad badan soo ritay, dad badanna ay u dhinteen, taasoo keenaysa dhawaanihii lasoo dhaafay fatahaadihii ku dhuftay guud ahaan dalka, gaar ahaan halka aan joognay Jalalaqsi. Tirada guud ahaan ee uu soo ritay isbuucii lasoo dhaafay waa 289 ruux. Dhimashada waa 66 ruux, ay ugu badan yihiin weliba dadka caruurta ee 5ta sano ka yar. Dadka uu soo ridanayo shuban biyoodka waa iskugu jiraan dad weyn iyo dad yar, waxaana ugu badan gaar ahaan caruurta 5ta sano ka yar. Waxaa jira gurmad ilaa hadda socdo oo dadka deegaanka isku tashi ay suubiyeen ah iyo hay-adaha ka howlgala degmada, kaasoo lagu furay laba xarun oo loogu shaqeeyo dadkaas, lagu karantiilo. Xanuunka wuxuu leeyahay wax loo yaqaana ka hortag, kadabatag ma lahan. Marka dhimashada waxa keenay saaidka waxaa waa iyadoon lagu baraarugsaneen inay la soo dhacaan dadkii, iyadoon loo diyaar garoobin. Taasaa waxay sababtay inay dad badan u dhintaan. Laakiin markii aan baraarugnay oo dadka kicinay oo abaabul aan suubinay oo degmadii laga howlgeliyay xarumahaas, waxaa hoos u dhacay dhimashadii. Oo qofkii soo fuuq baxo xaaladiisa khatar tahay markii la keeno, waxaa la suubinaya fuuq celin oo waxaa la siinayay daawooyin loogu talagalay iyo in nadaafadiisa laga shaqeeyo. Marka alxamdulilah, waxaa noo hirgalay inaan wax badan ka shaqeyno. Waxa ugu badan aan isdhihi karno way sababi karaan xanuunkan shuban biyoodka waa dhowaan fatahaadihii ku dhuftay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo degmada aan joognay Jalalaqsi. Waxay reebeen saameyntooday lahaayeen. Annagana guud ahaan dadka gobolka Hiiraan waxaan cabnaa biyahan webiga. Dadka tuulooyinka degan waxay cabaan biyahan webiga, dadka kalena waxay cabaan biyahan ceelasha ee webiyada saaran, oo biyahaas webiga la isticmaalaa, kuwo la filter gareeyey iyo kuwo aan la filter garaynin oo isheeg daawooyin aan lagu shubin. Marka taasaa waxay keenaysaa biyihii soo maray dhul dheer oo wasaq badan oo cudurada badan ama waxyaabo badan la soo kulmay inay ceelasha ku haraan, inay webiyada ku haraan, dadkiina aynan suubinaynin wax dadaal oo nadaafadda aan lagula dadaalaynin, oo biyihii aan la iska karkarinaynin, oo biyihii aanan wax daawooyinka jeermiska dila aan loo isticmaalayn in la cabo. Taasa waxay keentay inuu xanuunkaas ka dhasho jeermis loo yaqaano Vibrio cholera ka dhasho oo keeno xanuunkan shuban biyoodka ah.